Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday uguna baaqday muslimiinta waddanka oo dhan ku dhaqan in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u eegaan bisha barakaysan ee iyadana ee Dulxaj. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa weydiisatay muslimiinta in ay eegaan oo fiiriyaan bisha barakaysan dhalashadeeda si ay muslimiintu ay u gartaan maalinta ay tahay in si rasmiya loogu dareero xajka. Wasaaradda arrimaha diinta iyo xajka iyo guud ahaan boqortooyada ayaa sheegtay in lala xidhiidho qof kasta oo arka dayaxa Dulxaj inta lagu guda jiro, ayay tiri, maxkamadda sare iyo maxkamaddana lala xidhiidho, islamarkaana la fiiriyo caawa wixii loo gaaro. Waxayna sheegeen in ilaa iyo caawa la fiiri karo bisha, iyagoo ku tilmaamay inay muhiimad khaasa ay u tahay dadka muslimiinta. Isla muslimiintu waa inay isku diyaariyaan maalinta fiirinteeda, sidaasna waa inay gebi ahaanba ugu diyaar garoobaan, inagoo aynu filanno inuu xajku inoo bilowdo islamarkaana inoo gabagaboobo 4ta bisha, ay yidhaahdeen, ilaa iyo 9ka bisha. Waxay sheegeen inay tani tahay muhiimad khaas ah, iyadoo la sheegay qofkii arka in uu yimaado meesha ugu dhow si uu u maro, ayaa layidhi, arrinta markhaati furka iyo shahaadada uu u qaato dhaarta. Trabaalka wararka waxaa la dhinaca daraasaadka, ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in waddankiisa uu doonayo in wadamada kale oo dhan isla waxay isku waafaqeen uu sheego madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in 10 dal oo ka tirsan wadamada Asia ee ku jira ururka loo yaqaano the ASEAN inay ku heshiiyeen in Mareykanka wada hadal la furo markay noqoto arrimaha ganacsiga, isla markaana la joojiyo dagaal kasta iyo darir kasta. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu dib uga noqday hanjabaad uu hawada u soo mariyey, isla markaana uga digay wadamada reer Yurub inuu cadaadis iyo cunaqabatayn dhaqaale oo dhinaca iibka uu kusoo rogi doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu ka noqday hanjabaadii uu soo saaray dhowaan ee ahayd in wadamada reer Yurub uu cadaadis aada u xoogan uu saari doono 50% alaabaha iibka oo dhan uu kusoo rogi doono. Isagoo hadlayay ayuu Trump sheegay in hanjabaadiisa ahayd in bisha dambe ay noqon doonto maalinta kala baxa xanuujinta iyo sidoo kale dhangadaynta wadamadan ay dib u dhigay, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxay tani noqon doontaa mid gebi ahaanba aan yeelanaynin, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyo aan ka ahayn mid dib u dhac ku keenta dhaqaalaha dalka Mareykanka. Isla judhiba dalka Mareykanka ayaa dhaqaalihiisa hoos u dhacay markuu hadalkaasi ku hanjabay. Haddana dib u noqoshadan ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay muujinayso sida madaxweyne Donald Trump uu marba u gebi dhacleynayo. Haddaba arrintan waxay usii egtay marba marka dambaysa in ay dhacayso in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan u cadayn arrintiisa. Boqorka dalka Ingiriiska King Charles ayaa isaguna imaan doona, waa King Charleska saddexaad, ayaa imaan doona magaalada Ottawa ee dalka Canada kadib markii la sheegay in ay berihii ugu dambeeyay cilaaqaadka boqortooyada iyo Canada uu xumaa. Canada ayaa doonaysay inay noqoto dal aada u madax bannaan, sidaa daraaddeedna waxay doonaysay inay ka hoos baxdo in boqorka Ingiriisku uu xayndaabka wadamada uu boqortooyada u yahay. Laakiinse arrintan ayaa u eg mid gebi ahaanba soo gabagabowday kadib markii ay dalka Canada dareemeen go'doomin xagga in Mareykanka uga timid, waxayna rabaan inay Yurub dib ugu noqdaan oo dib isku xidxid. Wararka ayaa sheegaya dartin 76 jirka uu tegi doono Canada si uu markaas ugu muujiyo taageero aada u xoogan in Ingiriiska uu la dooheeti doono, islamarkaana aysan ka tegi doonin dowladda Ingiriiska oo dalka Canada. Canada ayaa dareentay cidhiidhi aada u xoogan, waxayna ka cadhootay oo si aada u baan ay uga xanaaqday ogana markaasi gabangaabsatay dhammaanba habdhaqanada aadka u foosha xun ee ka imaanaya madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa. Si kasta arrintu noqotaba, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa weli aaminsan in uusan gebi ahaanba uusan u jexjexi doonin wadamada dalalka reer galbeedka, xataa haddii uu dib u celiyey qorshaha. Dowladda Poland waxay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay banaanka usoo saartay, sidoo kalena ay baacsadeen qaar ka mid ah diyaaradaha dalka Russia. Waxay sheegtay in xadgudubyo waaweyn oo ka yimid dhinaca Ruushka ay keentay in la sameeyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Poland inay ka hortagaan baacsi hawada sare ka dhacayna ay ku eriyaan qaar ka mid ah diyaaradahaasi. Waxaynu roorsanay qaar ka mid ah diyaaradaha dalka Russia oo doolaala tag ahaa, si aad u fool xunna xadgudub ugu soo sameeyey hawadeen, waxaana u dirnay raxan noocan oo kale ah. Waxa uu sheegay, waxay sheegtay dowladda dalkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan usii wadi doonto marmar ka dambeysa tallaabooyinkan aadka u foosha xun ee kaga hortegayso ka imaanaya Moscow. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa waxa uu ammaanay ama ka hadlay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka ee ahaa in uu ugu yeedhay in uu yahay nin beenawaas. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in uu war fiican tahay in Trump hadeerta uu ogaaday in Putin uu beenawaas yahay, sidaa daraaddeedna cadhadiisu ay tahay mid loo baahnaa, isagoo sheegay in uu u turjumay cadhadiisa ficil, tallaabana laga qaado, ayuu yihi Putin. Finland wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna gorsii horeysay waxay u yeedheen safiirka wadanka Russia kadib markay sheegeen inay handadeen wadamadii xataa nagaashaanbuurta NATO ku jira. Dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa wadnaha farta looga haya. Poland ayaana qarka u saaran in ay shido samayso, taasoo laga baqayo inay kadibna dagaalka ka dhigto hantaarobla in iyo weliba in ay hadirto ay xitaa ay Ukraine soo saartay war sheegaya in Shiinuhu si dadban dagaalka ugu soo biiray kadib markii qalab kiimikooyin iyo istiraatiijiyado kale waxyaalo ka caawinaya waddankaasi uu keenay.
Lama garanayo waxyaalahani meesha ay ku dameyn doonaan, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamaya in khataruhu ay soo tarayaan, isla markaana mustaqbalka dhinacyadu uu mugdi aada u xoogan u gelayo. Inkastoo ciduna aysan fahansanayn, ayaa la yidhi, sida uu noqon karo xayndaabka dhinaca dagaale ee dhowaan, haddana dad badan ayaa sheegay in khatarta ugu weyn marmar ka dambaysa soo socdaa ay tahay, ayaa la yidhi, tan ugu sii daran oo ah dowladda dalkaasi Poland, oo iyadu markasta sheegta in hawadeeda lagu soo xadgudbay oo gaashaanbuurta NATO ka mid ah. Inta badan wadamada NATO ayaa warkaasi iska dhagamara, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay in laga baqayo in maalin oon ay diyaarad soo rido. Haddii ay diyaarad soo ridana, ay taasi keeni karto khatar iyo dagaal hanta harubla ku dameeya oo ugu dambeyn keena in markaasi laysku dareero oo dhibaato aada u xooggan dhacdo. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha badan fari kama qodna wararkeena dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Ee bal aan fiirino marka laga hadlayo dhulka Qasa ee beeraleyda ahaa, Israa'iil maxay ku samaysa? Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dhulkan ka dhigto uninhabited, dhul aan la degin, dhul lama degaana inay ka dhigto ayay doonaysaa. Sababta ugu badan ee ay dhulkan lama degaan uga dhigi doontana waxay hay'adda ugu dambeysay the Food and Agriculture Organization ee loo yaqaano FAO ay ku tilmaantay in boqolkiiba intii ugu badnayd ee dhulka la qodi karayay ama la samey karayay ay noqotay dhul aan waxba laga sameyn doonin mustaqbalka, kadib markii Israa'iil ay dhulkaasi kiimikooyin aada u xooggan ay ku shubtay. Waa qorshe olakac ah oo janqayna, waana qorshe olakac ah oo dhibaatayna, waana qorshayaasha loo yaqaano in Israa'iil ay marmar ka dambaysa sii ballaadhinayso howlgaladeeda aadka u foosha xun. Israa'iil waxay saaka ciidankeedu ku dareereen ilaa iyo deegaanada Khan Yunis, sida deegaanka Bani Suhayla, Abasaan, deegaanka Alqaraara ee koonfurta Qasa, waxayna kusii socotay dhul aada u xoogan. Ciidanka afyeenkooda Avichay Adraee ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba weeraro aada u xoogan ay qaadeen, kuwaas oo sheegay inay ku tirtireen dhammaanba deegaanadii ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay laakiinse in deegaanka Almawasi layskaga hor yimid. Deegaanka Almawasi ayaa la sheegay in dagaal aada u culus uu ka dhacay kadib markii ciidamada ururka Xamaas ay halkaasi ay jilibka u aaseen. Saacado dhan ayaa rasaas la sheegay in laisweydaarsanayay, taasoo ahayd mid aysan Israa'iil filaynin. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ma aysan filayn mana hadayn in dagaallo kafool kafool halkaasi uga imaan doonaan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Laakiinse haddeerta waxay u eg tahay inay arrintaasi dhacday, sida wararku ay sheegayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa xusaya George Floyd, ninkii loola jiray ee jilibka lagu dilay, kaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay xusayaan kadib markii taliye booliisa, sarkaal booliisa oo la yidhaahdo Derek Chauvin uu qoorta iskaga taagay sanadkii 2020. Dadka ayaa dhigaya ubaxyo meeshii, qaar ka mid a qoyskiisa ayaana meesha yimid, iyaga oo markaasi la arkayay iyaga oo marmar ka dambaysa u duceynaya ninkaasi. Ninkan ayaa bishii Maarso 25-keedii lagu dilay markaasi qoor inta in layskaga taagay, markii markaasi taliye ciidanka ka mid ahi uu gebi ahaanba ka jawaabay xaalad loogu yeedhay in ay ahayd mid degdega. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa weli waxa ay sheegtay, waxaa la sheegay in ay kala qaybsay dalka Maraykanka. Dad badan ayaana u arkay in laga badbadiyey oo kamid yihiin dadka cadaanka ah. Ugu yaraan 24 Falastiiniyin ayaa hadeerta la sheegay in ay laba duulimaad oo duqeyn oo Israa'iil ay samaysay ay ku dhinteen. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay sidoo kale ay duqeysay raxan gawaadhi, koox gawaadhi ah oo ay halkaasi maraysay, kadib markii la sheegay in ay markaasi baabuurta ay duqeysay ay ahaayeen kuwa ay halkaasi ku burburisay, iyadoo dunida oo dhan ay la danqanayso sagaalka ciyaalka ah ee gebi ahaanba ka dhintay Dr. Cali Al Najaar iyo odaygeedii oo xaaladiisu ay tahay critical condition, halka la sheegay in cunug kamid a caruurteeduna weli xaaladiisu ay adag tahay. Ayaa la sheegay haddana in Israa'iil aysan haba yaraatay wax dirnaxa aysan arrintaas ka sameynin. Madaxweynaha wadanka Cuba ayaa ku tilmaamay dilka sagaalka qof ee caruurta yaryar ee caydiga ahaa dembi ka mid a kii ugu foosha xumaa ee isaga uu joogay taariikhda, wuxuuna sheegay inay tani ay tahay mid sii muujinaysa bahalnimada iyo, wuxuu yidhi markaasi, quduucnimada dhinaca dagaal ee Israel. Wuxuu ku eedeeyey inay tani tahay bahalnimo aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, mucjisooyinka marba laga arkayo dhulka Falastiin ayaa soo taraya, caruur yaryar oo baaba'day islamarkaana xaaladooda nololeed ay liidato, lafta iyo diirkuna isku dhegeen ayaa la arkay. Tani waxay u muuqatay mid si ula kaca loo sameeyey, sidoo kalena waxay u muuqatay mid muujinaysa sida Israa'iil gebi ahaanba aysan ugu naxariisanaynin dadka reer Falastiin. Ciidanka waxay si bareera ay u leynayeen islamarkaana u gabagwarayeen baa la sheegay dadka, waxayna si toosa ay sidoo kalena u waxyeeleynayeen caruurta. Cuntooyinka ayaa loo diiday ciyaalka yaryar.
Ee daradhigta saaran. BBC da ayaa markii ugu horeysay muuqaal ay ku tilmaantay inuu yahay mid ay aada uga argagaxday soo saartay. Hase yeeshee, muuqaalka Israa'iil laga soo saaray sida ay u dhaqmayso waxa uusan waxba kusoo kordhin in uu bedelo quluubta dadka hogaamiyaasha qaarkood. Waxaase jira wadamada oo hadeerta bilaabaya in ay marba marka ka dambeysa ay si fardi fardi ah iyo si labalaba ah ay arrintan u sameynayaan. Caruurta yaryar ee markaasi nafaqadarradu ay ka muuqato waxay ahaayeen kuwa xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato. Biyo cad keliya ayaa la siinayaa. Dhinaca kalena waxaa lagu tilmaamay tan mid kamid ah mucjisooyin. Markii ugu horeysay ayaa qof siyaasi ah oo reer Ingiriis uu isticmaalay ereyga inagu inta badan ku celcelinayna islamarkaan isticmaalanay ee ah in dagaalka kooxda Israa'iil ee ka wada dhulka Falastiin uu yahay dagaal proxy ah. Proxyga waxaan ka wadaa, maadaama Iiraan ay proxy isticmaasho, ayaguna waxay wadamada reer galbeedku proxy ahaan ayay u isticmaalaan Israa'iil. Markii ugu horeysay ayaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Ingiriiska Kemi Badenoch waxay sheegtay in dagaalka Israa'iil uu yahay dagaal proxy ah oo Ingiriiska lagu matalo. Proxygu waa maxay? Kelmadda Ingiriiska waxa weeye waa qof adiga ku matala oo adiga kuu dagaalamaya, adig laakiinse aadan meeshii farahaagii aysan aada uga muuqan oo dabada ka riixayso, laakiin adiga danahaagii ka shaqeynaya, laakiin dagaal ku jira. Marka oo macnaha saas oo kale wey. Marka Israa'iil hubkan iyo saanadan iyo dhaqaalahan xaggee ka keenta? Ma wadan wax soo saar le miya? Waa wadan gebi ahaanba hubkiisa xataa saanadiisa 80% dibadda laga keeno. Saa daraadeed muxuu noqon karaa? Erey kale u raadi haddii aad haysan. Saa daraadeed gabadhani markii ugu horeysay, Kemi Badenoch, waxay tiri dowladda Ingiriiska ayaa lagu matalaa dagaalka Qasa, waana gebi ahaanba mid loogu talagalay in dadka lagu dagaalamo. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid sii darsanaysa. Sky News ayay waraysi siisay, waxayna ku tilmaantay inay arrintan iska caddahay inay tahay dagaal proxy ah. Dhinaca kalena waxay sheegtay in gebi ahaanba wadamadan ay ahayd in ay mar hore tallaabo qaadaan, iyadoo ka jawaabaysay hadalkii Ingiriiska iyo Canada iyo Faransiisku inuu horumar yahay in kale. Waxay tiri maya, soo daaha, wax soo daahay bay tiri, mar hore ayay ahayd, ayay tiri, waxaan in wax laga qabto. Waxaana sheegtay weli in ficilka laga gebgeb leeyahay. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday inay jooji doonto dhammaanba ganacsiga, wax soo saarka iyo wada shaqaynta Israa'iil la leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa ku dhawaaqay in baarlamaanka la hordhigi doono go'aanka dambaysa inay ka gaadhaan Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil go'aanka laga gaari doonaa uu noqon doono mid aad iyo aad u xoogan, taasoo uu sheegay inay marmar ka dambaysa ay dhali doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo soo hadalka u dhalay u dhigay. Wuxuu sheegay inuusan wadanku iyo adduunka toonna uusan eega karaynin waxaan la sameynayo. Waxaan la sameynayo, ayuu yidhi, waa ficil aad iyo aad u fool xun, gebi ahaanbana ma noqon karo mid iska sii socda, ma aha karo, ayuu yidhi, tani waxaanu eeganno. Wuxuu sheegay in aysan cidina aysan aqbali doonin, asmici doonin dagaal iska sii socda. Simon Harris waxa uu sheegay wadankiisa inuu ka qayb qaadan doono dadaal kasta oo lagu dhimayo khatarta dadka loo geysanayo muslimiinta, wuxuu yidhi masaakiinta ah ee dadka reer Falastiin ee sida tooska ah loo gabawarayo, isagoo dhinaca kalena sheegay in wadamo kale aysan kusoo hayaan. Haddaba wadamada iyaguna ku shiray wadanka loo yaqaano Spain ayaa waxay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo aad iyo aad iyo aad u saameyn doona mustaqbalka Israa'iil, oo ay ka mid ka tahay cunaqabatayn degdeg oo la saaro, in tallaabooyin adag laga qaado iyo in la xaqiijiyo inaysan Israa'iil aysan keligeed ahaa karin in mid sharciga gacanta ku qaadata oo si warka loo dhigay. Wararka waxaa la dhinaca Cabdirasad. Haddaba waxaa jirtay hay'ad lagu dhoodhoobay Maraykanka iyo wada dhoodhoobeen iyo dalka Switzerland loo yaqaano oo lagu dhoodhoobay magaalada Geneva. Waxaa qosol lahaa oo runtii la yaab lahaa, hay'addaas waxaa madax looga dhiga nin sniper specialist ahaa. Sniperka waxa weeye qof u tababarnaa fartoogash, fartoogte ahaa ayaa adigu waa qof humanitarian looga dhigay askari weliba inuu dadka keliya toogto loo tababaray oo kasoo shaqeeyey dagaalka Ciraaq oo Maraykan ayaa madax ka ahaa. Balse qulubta de Ilaahay baa bedela, isla ninkii ayaa fashiliyey hay'addii. Markii malaha hay'adda nin askariya oo fartoogashaa looga diray lalahaa dad u gargaar, anigu wixii loola jeeday waa ii caddahay, laakiinse dadka aqbalay waxay uga jeedeen baan ugula yaabanaa. Waxaa loola jeeday wuxuuse ahaa in gebi ahaanba nin fahmi kara sababta dadka loo laayo in loo diro halkaasi, laakiin isla isagii ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba sharaftiisu ay ka weyn tahay in wax hay'ad lagu yeedhay oo noocan oo kale. Waa askari Maraykana oo Jack Wood la yidhaahdo oo hay'adda CEO ka ahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani waxay xadgudub ku tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay sharaftayda shakhsiga ee bini'aadanimo, ayuu yidhi. Aniga wax sharaftayda shakhsiga ee bini'aadanimo iyo dhitadayda dambe ee shaqsinimo iyo tayda qoyseed hadhowta saameyn ku yeelanaysa kama shaqeyn kara, ayuu yidhi. Basically qofka waxaa wanaagsan qofka laaluushka qaadanaya ee dowlad ka shaqeynaya ee dadka dilaya Ee dagaalada ka kooxinaya waa inuu mustaqbalka isa aakhiro iyo kiisa adduun midan u fekeraa. Ninkan kiisa adduun ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi tani gebi ahaanba waxay xadgudub ku tahay, ayuu yidhi, shakhsiyadayda sharafeed ee adduun, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi meeshan waxaan oo kale hay'adda Qasay Humanitarian Foundation la yidhahdo ma kama shaqey karto, ayuu yidhi, sidan oo kale kuma shaqey karto. Hay'ad ciidan anugu kama shaqey karo anoo nin ciidana, ayuu yidhi. Waxaan ka shaqey karaa, ayuu yidhi. Ninkan ciidanka Maraykanka ee US Marineka ayuu ahaa, sniper specialist ayuu ahaa, waa qof loogu talagalay inuu farta qofka ilka aragti uu ka qarajiyo, lana aaminsan yahay dad badan soo qarajiyey markii uu joogay Ciraaq ayuu ahaa. Jack wuxuu sheegay in waxaa ka soconaya halkan aysan ahayn wax ciduna qaadan karto, ciduna asmici karto, ciduna yeeli karto, ciduna ku shaqeyn karto. Dadka noocaas u shaqeeyana anugu ma noqon karo, ayuu yidhi. Hay'ad noocaas oo kaleana kamama shaqeyn karo, kumana howlgeli karo, kumana wax qaybsan karo, ayuu ka digay Jack. Tan ayaana markaasi fadeexad aada u xoogan ku noqotay Israa'iil oo doonaysay inay dhoodhoobto heshiisyo iyada u gaara iyo gebi ahaanba waxyaalo aan cidina yeeli karayn ama asmici karayn. Amaanaal.